Siiyey, inaga curyaamiyey hawsheenu sii wadi lahayn. Intaasna waxaynu u tanaasulaynay in madaxweynaheenna aynu jaanis siino uu yimaado dhulkan intaasoo sano aan madaxweyne iman, taariikhdana uu galo. Laakiin hadduu madaxweynuhu nala fahmi waayo, horeynu isu soconayna, shaqadeennana waa wadanaynaa, wax dhibana male. Mar haddaynu haysanno dowlad goboleed buuxa, mar haddaynu haysanno, intaasaa important nahay. Intaa haddaynu helno, dee dowlad goboleedyada kale la mid nahay, shaqadaynu qabsanayna oo shaqadeenna waa qabsanaynaa. Mar haddaynu dhaqaalaheenna iyo hawsheenna iyo horumarkeena ka shaqayno, dee waxaa arkaysaa meeshan oo loo soo kala cararay, loo soo kala ordayo, dowlad goboleeyaashu imanayaan, madaxweynuhu imanayo, adaa iman doona marka aakhirka arki doona. Marka hadda waxaynu u baahan nahay madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo baarlamaankeennu inay shaqo fiican qabtaan, hawsha si fiican u wadaan, caajiskana ka bixiyaan meesha. Saasaa loo baahan yahay, taasaa very important.
Aad iyo aad. Halkan qolkan waa dhegeystaan madaxtooyada iyo meel walba waa inaga dhegeysanayaan. Haddana qaar badan oo aan arkaa jira oo ina dhegeysanaya, warka afirintaadaasina way gaadhaysaa. Yaasiin Ducaalow, waxaa igu maqaalo ah, igu maqaala maahe, aan hubaa 100% guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari, Doctor Aadan, muddadii hadda uu Xamar joogay inuu dhiraandhirinayay arrinkaas awgii iyo inuu madaxweynuhu uu yimaado oo wufuud badan ay kasoo qayb gasho, inuu gacmo maran kaga soo noqday, inuu quus kaga soo noqday, haddana uu Laascaanood kusoo noqday shalay. Wiiganna uu furi doono golaha baarlamaanka, lana ansixin doono golihii wasiirada, oo dabeedna ay shaqada bilaabi doonaan. Madaxweynuhu ilaa guddoomiyihii baarlamaanka oo yacni marka Soomaali xitaa waa iska qabiil qabiil ahaan xitaa beeshiisa ka soo jeeda inuu qadarin waayey oo waxba ka qori waayey, maxaa lagu macnayn karaa?
Igu soo celi su-aasha, maxaa tiri?
Wareedhe ka jawaabta aniga iska
Dalqafo in yaro Dalqaf in yaro adaa waa ku siinaya Dalqafo.
Maya.
Yaasiin baa iga tegey.
Ducaale ma weydiin kartid.
Yaasiin baa iga tegey, Yaasiin baa iga tegey. Yaasiin baa joog inaad joog iyo Dalqafow. Yaasiin, macnihii guddoomiyihii baarlamaanka ee Waqooyi Bari, Doctor Aadan, muddo wuxuu fadhiyey Muqdisho. Wuxuu u joogayna waxay ahayd in gogol xaadhka madaxweynuhu suu imaan lahaa Laascaanood, madaxweyne Xasan Sheikh iyo weliba wufuud badan oo kasoo qaybgelaysa inuu kusoo qanciyo. Muddo hadda dhowr wiiga oo bil ku dhow wuxuu joogay Xamar. Hadda shalay buu soo degay guddoomiyihii baarlamaanku, wuuna kasoo quustay, gacmo madhan buu kala yimi. Madaxweynuhuna isagoon wax saxa ka hayn iyo arrintu meesha u tegay aysan u qabsoomin buu soo noqday. Haddana wiigan golihii baarlamaanka ayuu furayaa madaxweynuhu, guddoomiyuhu, waxaana ay ansixinayaan golihii wasiirada ee madaxweyne Fadhiya uu magacaabay. Maadaama dadku qabiil qabiil laysu riixayo, in guddoomiyihii baarlamaanka oo ka soo jeeda beesha madaxweynuhu yahay inuu xitaa madaxweynihii qadarin waayey oo uu Xasan Sheekh xitaa waxba ka dhagaysan waayey, taa macnaheedu soo maaha dibiga gowrac weeshaa quusatay?
Waa sax. Intaasoo bilood buu meesha fadhiyey. Waxaa hawsha loo diray oo ugu weynina waxay ahayd inuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu mar kasta uu kasoo dhaadhiciyo arrintaa iyada ah inay yimaadaan caleemasaarka. Waana dee ka dhaadhici weydo, dee meel buu istaagay, meeshuu istaagay waynu ognahay, waataynu hadda ka hadlayna xaaladdu istaagay. Madaxweynuhu kolley u fiirin maayo war reerkan uu ka yimi, ase dowlad gobol ahaan buu fiirinayaa, ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama guddoomiyaha baarlamaanka ha ahaado. Madaxweynuhu meel buu ka taagan yahay, meeshuu ka taagan yahay hadduu kasoo noqon waayo, waxaanu jaanis siinaynaa 2 cashaa uga hadhay caleemasaar kalu ka qayb galay Tanzania. Caleemasaarkaa markuu kasoo noqonayo, hadduu ina dhaafo, baarlamaanku waa fadhiisanayaa, wasiirada waa ansixinayaa, madaxweynahana caleemasaarkiisu waa dhacayaa. Ama ha yimaado ama yaanu iman, xilligiina in la qabto wey, taariikhdana in la qabto wey. Marka kolley madaxweynahaynu ka suganaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyuhu baarlamaankuna de waa warrami doonaa baarlamaanka war bay ka sugayaan, waa fadhiisan doonaa, dee si live aynu u daawan doonaa insha Allah wuxuu meesha kala soo kulmay. Su-aalana kolley baarlamaanka waa weydiin doonaa wuxuu meesha kala soo kulmay iyo xaaladdu siday tahay iyo waxa la samayn doono. Marka insha Allah waa ka warsugaynaa dowladdeena.
Dalka kusida dalka Baxmar joogo warka haye.
Maya, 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 dalqaf waa laga soray. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yaasiin Ducaale. Arrinkii kale ee wiilkeenii halkan inaadan ii kaadi, murigal, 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 niyo murigal, dalqafow murigal, ha soo bixin. Yaasiin Ducaalaan fasaxaya, Yaasiin Ducaalaan fasaxaya. Murigal waa hawsha, waa mikrofoonka waa kusoo horeynaya ama naga tag haddaad doonto. Waaya, Yaasiin Ducaalow, habeenkii dhoweyd anigu hawshaadii adaa ay qabtay saaxiibkay, waa adigii yidhi hawsha saas maaha, saa u daa, waan u daayey.
Halkana taageero weyn baan uga muujinayaa. Waxaan leeyahay hala doorto wiilka Faataxa. Nimanka tolkeena ee Puntland ka soo jeedaana iyagu koley dan bay leeyihiin. Dadka ha ku diran iyagana leenahay. Xageeba inoo maraysaa wiilkii doorashadii forli hore loo sii codeynayey? Inteen leeg baynu horeynaa? Maxayn rajadeenu ka waran? Intaasna noogu soo gabagabay, dabeedna waa ku fasaxayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta ilaa iyo the weegan iyo bishan baa waxaa socotay early vote. Waxa weeyaan maanta waxay ahayd maalintii ugu dambeysay early vote. Berito waxaa loo dhaqaaqi doonaa ama furmi doono goobihii 13-ka goobood oo iyagu laga codayn doono. Meesha de kolley halkaas ay u codayn doonaan waxa eriyada degan oo dhan, dadka eriyada degan oo dhan oo markaa citizenka oo markaa codayn kara ayaa berito u dareeri doona codbixintii. Beritina insha Allah soo gebagaboobaysaa. Haddaan xoogaa kaaga yare warramo early vote-ka ama Soomaalida so far wuxuu helay 15,300-na waxaa helay maayarkii hore uu joogay. Isaguna wuxuu helay intaasuu helay, isagaa lead garaynaya hadda. Laakiin dee berito waxaa soo kici doona dadkoo dhan, dadkii aan foodin oo markaa dee waxaa iyagu ku jiri doona dadyow aad u fara badan. Dee kolley beritaa la kala baxaya, berito unbaa la kala baxaya. Kolley waa lagu kolley waxa weeye waa doorasho. Dee hadba qofkii helaa heli doona, aan la shaqayn doonaa. Laakiin Faatax waxaan u rajaynayaa insha Allah inuu ku guulaysto, isagaana lead garaynaya so far. Kolley ilaa berito waxay isbedeli doonaan.
War daqaf hal tuurtaniyo.
Murba ma tuurin, isagaa degay, isagaa degay. Cabdirasaaq ma tuurin, isagaa degay. Waa qadal qof, waa qabyaalad miidhan weeye. Ninka aynu soo hadal qaadnay guddoomiyaha baarlamaanka ayuu diidaya. Waa oday qabyaalad buuxo weeye.
Wuxuu diidaya waaba ilmaadeere.
Intaasuu diidaya macnihii Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha aynu ka hadlaynuu diidaya. Waa qabyaaladaysta weeye odaygaas. Yaasiinoo ku soco.
Marka Faatax meel fiican buu u maraysaa, 60% buu ku lead garaynayaa early vote. Insha Allah beritona de kolley way isbedeli doontaa oo berito dadkoo dhan baa soo wada baxaya, wixii aan foodin oo dhan oo dee saddex laaba shan laaba ayaa soo bixi doona. Marka insha Allah berito way sugi doonaa. De kolley wiilkaas Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeeda, dadka adduunka jira oo dee ama Yurub ha joogeen ama Soomaaliya ha joogeen aan waxba ka fahmayn waxa halkan ka socda. Wiil kastoo Soomaaliyeed in laga doorto wiil kale waa khalad, ama mid hore ha ahaado ama mid dambe ha ahaado ama mid soo socda ha ahaado. In wiilasha dhalinyarada ah oo meesha ku dhashay oo generationkii saddexaad ah in la qalbi jabiyo ama qabiil Soomaaliya baynu ku guulaysan weynay, aynu kaga soo yaacnay, aynu dhul qaxooti ku nahay, maanta inaynu iskala barbarno oo waxaan loo baahnayn oo waxaan dhici doonin. Kuwa soo socdana in saasoo kale iyagana loo garabsiiyo. Wiilkan waa ku dayanayaan wiilasha dhalinyarada ah ee soo socda, kuwa dhalan doona. Waxaa loola dagaalamayaa maanta oo la leeyahay yaan waxba la noqon, oo maanta governorkii waxa weeye waa endorse gareeyey maayarka, oo waxaasoo caddaan u soo baxayaa. Waxaa laga fikerayaa haddaynu maanta sii dayno Faatax, berri waxay noqonayaan governor, governor waa ka tegayaana madaxweyne nagu hunguriyeynayaan oo meel bay usii socdaan. Waxaa la rabaa markaa in halkaa laynagu hanjabiyo, qabiil laynagu hanjabiyo. Meesha laynaga daarayana waa naqaanaa, meeshaynu dee cilladda ka leenahayna waa naqaanaa. Wiilka maanta Yurub jooga ee maskaxdiisu iyo caqligiisu yahay 300,000 ayaan ka haystaa TikTok oo anaa ugu sarreeya ama milyan baan gaadhay, caqligiisu yahay inuu wiilashaa waxbartay, caqliga leh, tartamaya, hamiga leh, inuu hamis jabsho. Oo maanta waxa weye wax la aad loogu xumaado. Maanta Soomaaliya dee wataan ka soo qaxnay, maxaynu ka faa'iidnay maanta? Qabiilkee ugu fiican oran kari mayno. Qabiil nin waliba maanta waa qaxooti, waa la iska soo daba yaacay. Muu joogo waddanka ka raganimo badan oo xiniyaa badani muu waddankiisi joogo hadduu xiniyo ku leeyahay. Waxaa loo soo cararay waa la garanayaa, waxa dadka halkan keena waa la garanayaa. Marka kuwaynu sii dhalay, kuwii sii dhalay leen ayaynu ka fekeraynaa. Marka waxa weeye imaynu maanta uga faa'iidno weeye, dhalinyarada dambe oo soo socotana imaynu uga faa'iidno weeye, iyaga laftigoodu imay dhalinyarada ay gacan qabtaan weeye. Waa imaan maanta aan la oran dee qabiil hebel iyo kan hebel, waa in qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah aynu uga faa'iidino weeye fursadda ay heleen. Mar hadduu dee heerka ay soo gaadheen, maanta meel fiican baynu ka maraynaa Maraykan. Haddaynu maayarka helno, dee governorkana waa hunguriyeynaynaa, kadibna ilaa iyo heer madaxweyne ayaynu hunguriyeynaynaa insha Allah. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Faatax keliya maaha, waxaan ka fikerayaa dad
Yaasiin, intaada degin su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Su-aal nooceed weydiinaysaa?
Aduu ninka xoogaa waardiyana ka leexo, su'aal baan weydiinaynaa.
Jamaya, su-aal khaldan haddaa weydiiso waa ku tuuraya.
Ay tuuraysaa.
Haddaad topiga ha ka bixin, su-aal topiga ku saabsan weydii.
Dee nin weyn baa qolka haysta, isagaa qolka hawsha waday.
Anaa qolka su-aal khaldan haddaad weydiiso waa ku tuuraya.
Isagaa waxa weeye isagaa isagaa su-aasha.
Laakiin topiga hadda aan ka hadlaynay haddaad ku ekaanayso waad weydiin kartaa.
Niyo topic doorashadaa baan ka hadlayaa. Annagu laba nin oo reer Minneapolis is yaqaan baan nahay. Su-aasha ay qarindaarida iga leexaniyo.
Inaad su-aasha weydiiyo topiga, hadday su-aal khaldan tahay ma anaan ku ogolaanay.
Nagada meeshaada waa kaaga tegaynaa.
Dee iga tag aan walba macnihi waan ogahay inaadan su-aal wanaagsan weydiinaynin. Oo ninkani waa qoladii reer Mudugga ahayd weeye, Yaasiinow, inuu kuu dhunta maaha. Wali waa qoladii xag jirka ahayd ee Cumar Maxamuudka ahayd ee aad moodid Deni kabaha u baalashan jiray weeye. Marka wax khaldan hadduu ku weydiiyo waa tuuraya. Laakiin
Hooyadaaba wasaado, maxaad u leedahay wuu ku tuuraya hadduu ku
Intaga hooyada anaga wasnay kalab iyo kalab ku dhalay. Anagu makaba noola baalashayaanu haynaa. Hor Deni usoo baalashay kaba. Waayahay Yaasiinow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Boqolkiiba 100 waa ku salaamaya saaxiib, Allah ku barakeeyo, khayr badan iska Waay.
Way sax. Aad iyo Way aad iyo aad. Way waa mahadsan, way tuur.
Waay, haye haye, soo dhawaada. Haddaba doodeenaynu kusoo dhawaanaynaa, waagaan ka qaadanaynaa. Sahuuray, soo dhawow. Aad iyo aad kusoo dhawow.
Kolay ayaantan dee barnaamijkaasaa socday caleema saarka iyo maxaabiista. Horta maxaabiista in adeer maxaabiistan dee dad bay laayeen, waa dembiilayaal iyaga iyo
Waayahay, maanaa qabiiliya.
Hadalkaasaa ku dhibay dee aanu ka hadlinay, anu waxba ma qariyo.
Maya, maya, horta waxaa la yidhi
Tiktoorka maxaad u weydiinaysaa? Tiktoorka maxaad u weydiinaysaa, Yaasiin? Anaa ka jawaabaysa.
Maya, sal fududaa buu yidhi, may sugaan.
Dee see u tiraahdaa?
Waxaan usoo wado.
Fiiri, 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 guddoomiyaha iyagii baarlamaanka weeye, annagu guddoomiye noo yahay baarlamaan. Sidee u odhan kartaa? Maxaa cid kale kama jawaabi karto? See haddaadan faqashinimo iyo haweenimo haysan
Maad sugatid dee aniga xogogaale, maad sugatid waxaan soo wado.
Waayo, haddana waa ku siinaya, sugaan.
Maya, waxba ay siinina intaad qabiilyahan igu sheegaysid, nacas.
May siida ha hadle, anaa muud gelaye, waad isfahmi muud.
Nin weyn, nacasnimada kaa badatay horta kow. Firdhiye, horta Firdhiye wuxuu dirsaday weak point markiisa horeba.
Naga inaad rabtaa inaad ka ku dayan adee ka daa.
Maya, maya, Daada ha hadle, war ha hadle, daaya wuxuu doonaa hadle.
Maya. War waan hadlaya, dhegayso.
Xaqiiqada un sheeg, xaqiiqada un sheeg.
Guddoomiyaha aad sheegayso ee la dirsaday horta ma leeyahay awooddu wax ku keeni lahaa? Horta ma leeyahay?
Ma guddoomiyaha baarlamaankaan awood lahayn? Waa bal soo Cabdisaaqow dee inaad bal ukaada murgal. Yacni guddoomiyaha baarlamaanku awood male uu ku keeno miyaad leedahay? Macnaheed Isagaa daliilaysa.
Maya. Shakhsiyan baa ka hadla, awood meesha uu maray baa qaldan.
Ma isaga macnihii guddoomiyaha dhaliilaysaa miyaa, adoo nin reer faqashiniya oo guddoomiyaha faqashinima dhaliilaysaa?
Absolutely, absolutely.
Daa horta ha wadaysa. Soco.
Firdhiyaa dirsaday. Waxay ahayd guddoomiyuhu inuu Hawi oo dhan kicin karo, Habar Gidir oo dhan inuu kicin karo, male kartidaasi.
Waaya Halka waayahay, halkaasaan su-aal kaa weydiinayaa.
Codkarna maaha.
Haddii uu ku guulaysan lahaa ninkaad ilmaadeerka ahaydeen ee labadiina abba walaala ahaayeen, kaasaa ka awood badnaan lahaa miya hadduu guddoomiye noqon lahaa?
Absolutely, absolutely. Ninkaasaan aqaanaa, maaha malihi waa anigu ila dhashay, no. Waxa weeye ninka nin iska afgaaban weeye, waa nin miskiina.
May, waan garanaya, may, waa afgaaban yahay, laakiin adigu waxaad aaminsan tahay ninkii aad in adeerkaa ruma ahaa ee adeerkaa dhalay ee wasiirka arrimaha gudaha, kaasi haddii guddoomiye baarlamaan noqon lahaa, kaasaa Xamar keeni lahaa oo ka awood badan, soo maaha? Ninkana faqashin
War madaxweynuhu sanka ka geli lahaa baan ku dhihi Habar Gidir oo dhan
Absolutely, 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 waad maqlaysaan. Waaya, ku soco hadda warkaagana.
Waxa weeye horta sideedaba markaad wax dirsanaysid waa inaad og tahay waxaad dirsanayso. Waxaa loo baahnaa, eeg, madaxweynaha muxuu ka doonayaa? Hawi oo dhan buu kicin lahaa oo Hawi oo dhan oo daba socda ayaa madaxweynaha sanka laga duri lahaa oo loo gogol dhigan lahaa. Maxay tahay guddoomiyihii baa booqday oo isku soo sawiray madaxweynaha? Nondoyo, war raalli ahaada, soo ma gare raggaynu ma idin dirsane.
Waay.
Intaasaan kugu soo midda kale waxaan idiin sheegaya anigu absolutely 100 jeer baan xaggaagan ka hadlay. Nin weynow, haddii aadan dee idafirayn oo aan dhahay
May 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 ka hadal arrinkan kale madaxweynuhu u mermeerayana noo sheeg.
Madaxweynuhu waa gardaran yahay dee.
Waay.
Sidee baa loo sii dayn karaa criminal war? Sida loo sii dayn karo maxay tahay? Ii sheeg.
Waay.
Waa gardarro cad oon geed loogu soo gaban.
Maxay tahay iska sii daaya dadkii wax dadkii dadka xasuuqay, kumanaanka xasuuqay? War laba eedayaashay oo 90 jira ah oo ka sii weynba ayaa qaxay, ka lugeeyey Laascaanood. Not the fucking hell. Waa idin sidee? Aniga qabyaalad iguma jirto, saaxiib, mana aqaani qabyaaladda. Xasan hadduu dalbaday maxaabiista, waa lagu sooriyeynayaa inta aanan dhibaato geysan, laakiin raggii artilleriga ridayey ee buufinaya baasha iyo ragga garhka Yogol iyo Cabdi Bootaan iyo kuwo kaloo badan dee la sii dayn maayo. Anaa idin leh oo meeshana caaqilka ah.
Ha, laakiin Dalqafow, in madaxweynihii Soomaaliya uu conduction ka dhigo maxaabiistaa la sii daayo, dabada ha laga maro oo kulli ha la ii sii daayo si aan Laascaanood u imaado, ayadoon nabad la qaadan, ayadoon wadahadal la qaadan, ayadoon xuduud la calaamadin, ayadoon iidoorkii aysan diyaar u ahayn inay xitaa ay aqoonsi laba maamul ay bixiyaan oo ay nabadgelyo bixiyaan, inuu madaxweynihii saa conduction inooga dhigo, maxaad ku macnayn kartaa? Maxaase is leedahay?
Waxaan ku macnaynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay noqonaysaa haddii la yeelo nacasnimadii ugu weynayd.
Waa garta.
Anigu bahasha maaragtay gar eexeed weligay ma qaadin. Qaadi maayana maanta. Nimanka wixii ay mutaysteen waa la marsiinayaa, waynan ahayn laba maamul oo miiska wada fadhiista. Haddii madaxweynuhu xaggaa ka soo mari lahaa, waa ka gaabsan lahaa hadalka oo Cire iyo Firdhiya wada fadhiisan lahaayeen oo nabad meeshaas nabadgelyo la heli lahaa. Laakiin rag 3 sano ku dhowaad aan haystay oo ciishan oo yacni cadhada yacni tii ugu dambaysa taagan ayaan leeyahay orda iska socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War madaxweynuhu dee inuu saa igu nacasoobo maaha, waa inuu ragyaqaan, waxaad moodaa inuu ragyaqaan ba ahaynba.
Maya wallahi, madaxweynihii waxaad moodaa inuu dee hadalkii daraad uu lahaa, maantana qof baan ahay, shalayna qof baan ahay, berrina qof kalaa noqon lahaa.
Maya, anigu taa eeg anigu Taa may. Aniga taa eeg
Inuu inuu may saa maaha, yani annagu inoo jeedaa kuma lihi inuu isagu iscadaynayo, uu leeyahay macnaha isbebedelkiisu, hadalkii inuu isku ku sifoobay oo uu markhaati isku markhaati furay hadalkii doraad uu Jabuuti ka lahaa oo lahaa maalinba maalinba nooc baan ahay oo duruufta ay bedelaysa, in duruufta bedeshay.
Horta eeg, wakti xun baa lagu soo dhacay oo doorasho arki, laakiin anigu waxaan ogahay oon xogogaal ahay maalintii dhaweeda guddoomiyuhu uu dhiilgaraynayey ya inuunan si wanaagsan u dhiilgarayn arrinka oo maaragtay meeshii wax ka bilaabay ay qaldaneed oo asagiiba ismooday inuu dee Xamar ka talin karo. War Hawiyaa fadhiya meesho, Habargidir kiciyo, cid dadkaaga kiciyo, adoo garbaha lagaa socdo, madaxweynaha pressure ha la geliyo.
Soo dhawow Tolmoney, 100%. Tolmon Aqoonyahan aqoonyahan weyn ii soo dhawow.
Soo garan. Laakiin caqli ma aha.
Inabt may maqlaysaa, Dalqafow? Laakiin adigu waxaad aaminsan tahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Doctor Aadan inuu nin jilicsan yahay, meesha uu ku habboonaan lahaa Cabdisahal Jaamac Dalqaf oo inaad laba walaala oo aad laba walaala ah ay idinkala dhaleen adeerka ruma.
Ikaadiya, eeg, aniga Wareedhe, Haynabin, haynabin baan ku idhi, dhegayso. Waxaan ku idhi waa nin aad iyo aad tabcaan u ah, afgaaban, ragna aan horboodi karayn, dadna aanan kicin karayn, anaa kule oo in adeerkiisa.
Absolutely, laakiin Cabdisahal baa laakiin waa hawsha uu qaban lahaa.
Cabdisahal waa bahal qabiiliista ah oo Hawiye maba tegayaba, madaxweynaha uma tagayna, Hawiyuu horkici lahaa.
Hawsha uu qaban lahaa.
Cabdisaal Adiga maanta adiga Cabdisaal wallahi si Xamar looga taqriyo waad yaabaysaa ninkaas.
Ha, Cabdisahal baa hawsha qaban lahaa baad aaminsan tahay, soo maaha, Dalqafow?
Absolutely, raggeedii weeye. Weliba aniga waa laysoo warramayay oo meesha wax ka bilaabay.
Cabdisahal Cabdisahalna adeerkaa waa dhalay, soo maaha? Ilmaada rumaatiin mise walaalaha ahaydeen?
Adiga maxaa ka rabtaa adiga?
Maya, walahi si caadiyan ku weydiinaya, ma walaalaad ahaydeen mise ilmaadeen rumaad ahaydeen oo labadiina abbaa walaal ahaa?
War ninkan aan ku jawaabay, dhegayso. Waa inaad
Maya, dee Dalqaf, dee su-aasha iga jawaab. Ma labadiina aabbaa walaala ahaa mise labadiina walaala ahaa?
Ma eeg, dadka waxaad rabtaa, eeg, inaad si qalad wax u fahansiisid.
Reer daqaf waa reer reer badan wey, reer daqaf iyo waa reer badan wey, reer daqaf.
Reer Dalqaf aaye macnihii Cabdisahal ninkaa adag ee uu sheegaya Dalqaf iyo Dalqaf sow laba walaalaa ma ahayn mise ilmaade rumay ahaayeen? Halkaa maad iga jawaabtaan.
Dee ninkan haba yaqaanee muu kuu sheego reer
Waa Cabdirasaaq ow maad noo sheeg.
Dee waaba magaca ka dalqaf ilmaade rabo way.
Waay waay.
Waxa weeye reer daqaf cidi kama daba hadasho, reer daqaf cidi kama daba hadasho. Wallahi baa idinka daba hadlay billahi. Cabdilaahi Xaaji Dalqaf iyo raggii odayaasha ahay idinka daba hadli jirin, wallahi billahi wallahi waa anta iyo.
Mahadsanid, mahadsanid inaadeer. U sheeg runta. Anigu rag baan ku ogahay meesha iyo noocay u hadlayaan, inay burhka qaadanayaan ayaan ogaa. Laakiin nin maaragtay very cool ah oo iska miskiinka Ilaahaya warda wax looma dirsado.
Waryaa koonfur.
Waay waay waay, in yar ii kaadiya, waaya, in yar ii kaadiya.
Waa Haldoore.
Haldoorow, Haldoorow, soo dhawow. Tolmanay soo dhawow. Haldoorow, bal 2 daqiiqo kusoo dhameysaan gabadha Tolmana baan rabaa inay inoo ablaablayso arrinkan aanu caawa ka hadlayno, si Soomaalinima oo dhexdhexaad u hadashaa. Bal soo dhawow, Haldoorow.
Waa ku salaamayaa adiga.
Oh, Suure, Suure waa ku siinaya, Suure waa ku siinaya hadda. Bal soo dhawow.
Yaasiin Ducaalena waa mahadsan yahay, Yaasiin Ducaale.
Yaasiin Ducaale waa inaga tegey, waa inaga tegey, waa inaga tegey.
Askar waa mahadsan, si wacan buu u dhigay. Niyo arrinta maxaabiista baan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Ninka la yidhaahdo meesha soo saartay, nin weynow, horta inta uu dagaalku dhacay afar goor baa inagu maxaabiist sii daynay. Dagaalku isaga oo socda ayaa laba nin oo dhaawaca xun, waa aad u xun, dhaawac aad u bacana, waa tii Boqor Buurmadow lagu wareejiyey oo isla sii daayey. August 28-keediina 2023na maxaabiist laba nin oo aad ayana tabcaan u ah Laqeyrta Casmil ku wareejina Hargeysaa la geeyey. Dagaalkii ka dhici jiray Buuhoodle aaggiisaasna nin dhallinyaro ah oo maxbuusa waa tii seedigii lagu wareejiyey oo la sii daayey. Maxaabiistii 25-kana waa tii ra-iisul wasaaraha aan ku wareejinay. Horta ilaa iyo hadda innaga hal qof oo keli ah linooma soo dayn. Weliba waxaa ku jira maxaabiista ilaa afar nin oo waalwaalan, nin aan aqaano qaraabanahay, isagoo silsilad buu ku xidhnaaba, isagoo qaawanoo.